Wixii haddoo waayo buu idilaa.
Markuu xashiishka waayo mau ku dilaa mase markuu soo cabo ku dilaa?
Markoo waayo idilaa.
Hadda xaguu joogaa?
Ma aqaan, waa iga tagay hadda, ma ogi meesha u aaday.
Ishaan hadda geeska eh oo dhinacayga soo jirto waa ka baran tahay, asmaa kugu dhuftay?
Inta dhan aabka bararsanaa, ma ujeedido?
Haa.
Dharbaxsho igu dhuftay ninka tubistaha imaade, lacag oo korontii tubaal iska raw, ma fahantay?
Haye.
Aniga bishaan oo hadda ku jirno oo 20 iyo 20-ka marayso, aa meel aa lacag oo hay-adeed aa ka helay, lacagtii raashiin aa kusoo dhigay, asina ma shaqaynaynin. Lacagtii raashinka markaa kusoo dhigay, marka waxaa dhahay, walaalo, raashiin mooyaalaahe, wax hilib hilib iyo xataa nooraadi magaalada noo gal, cuniga aniga xanuunsan karo, wax walbaa la noqon karaa. Wuu iga diiday ninkan, cuniga yaraa iga xanuunsan oo naqas iga qabo, hadda kuleel yar oo galo oksijiina u baahanaa, naqasaa qabanayo.
Waa gartay.
Farmashiya lacagaa lagaa rabaa, intiiba ma ii awoodo. Haddiiba raashinkii aa soo dhigay, shaqadii wuu soo banade.
Waa gartay.
Marka waxaa dhahay cunigan saan waay, walaalo, saan u dhaan farmashiya taga, waa iska soo tutuuga lacagtii daawada iyo meelaha wacanaa. Gabar Ilaahay khayr ha siiya oo maxaa la Imaaraadka joogto oo marmar aa igu caawiso $10, $15 cuniga hadda u baahdo ee isoo diray, aa cunigii sidii daawadii ugu soo qaadanay.
Waa gartay.
Si saas le u aheeday ninkan maxaa dhahay, saaki lacagta korontada iyo lacagta biyaha walaalo bixiyaa dhahay. Ninka korontistaha anaa ku qoran korontada Soomaali Nabi Maxamed ii gelisay mar hore oo 2024-tii bishii afraad iyo meelahaasa mar lii caawiyey.
Waa gartay.
Gabar oo eedan Yurubtaas joogtaa $100 ii soo dirtay, korontaa ku gashtay, koronta xataa miigu jira, ani qaxootiyaa deganaa, kira ma liiga rabo.
Haye.
Korontadii yaa gabadhaas ii gelisay, korontadii ma iga bixinaayo, haddana biilkii iyo wixii aa ka reebanaa, meelaha iska qaraabana, iska wacanaa, sidii iskaaga dhiidhiibaayay. Hadda asigii shaqadii waa soo banaday, anigii wax ma haysti, magaaladii dhan waa iga soo xir, leefkaana iska soo geli jiri, taleefonka asaa iska lahaa waa iga qaati. Taleefonkan hadda gabadha caaliyada la dhahaa ii gadi oo Imaaraadka joogtaa ii gadi.
Su'aal. Su'aal, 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 su'aal. Waagii hore asaa shaqaysan jiray, adiga markaa TikToka baratay, asaga shaqadu iska dhaafay, soo maha?
Maya.
Adaa shaqayn jirtay, soo mahan?
Haa, anna waa shaqaysanaaye, asina markaas wuu shaqeynaya, asi wixiis mala helaayo marka balwadoo ku isticmaal.
Marka dambe Markii dambena waa joojiyey shaqada, maana gurigu soo fadhiistay.
Haa, hadda markaa lacagtan hay-adda aa helay oo raashinka aa kusoo dhigay $180 eede, 3 biloodaa ka bixiye, wixii way dhammaadeen.
Haye.
Wixii haddaa dhammaadeen, ninkan wooba isoo kala wareejiibo.
Waa gartay.
Maba shaqeynayo dhe, ma shaqeynayo. Hadda haddaa shaqeynan, hadda wax yar bariisaa ku jiro. Waxaa dhahay cunigaanaa dhahay, maxaa dhahay, si caanoo rabaa, caanihiis ewer waaye, korontii biyo waa la iska rabaa. Walaalow, subaxii kace, bax, arsaaqada noo doono, laamiga tag, baawur waa heleyle, mala waynaaye, qof dara walaatay wax ma waynayso, waa idib daran tahay, ma kacaay, ma baxaay oo ileeyahay.
Haye.
Haddaa la murmay, aa la murmay, ani asoo saas u murnay, shub iyo shubaa kala dhaanay, ninka tubistaha soo gale.
Haye.
Ninkii tubistaha wuxuu dhahay, an lacagta adaa kaa rabaa, uu dhahay.
Waa gartay.
Waxaa dhahay marka ninka, waxaa dhahay waa iska tuutuuga walaalo, waxaa dhahay ilaa xad isugaa dhahay, meelaha wax ka raadsanaya ilaa 23-da bisha, gabadha oo hadda aa kuu sheegaya inaa wax ka raadsadaa rabe.
Haye.
Marka waxaa dhahay, maxaa dhahay, ninkii markuu iska tutuuga wuu iga tagay, asigii yaa dhahay, walaalo, ninkan korontada iyo ninkan biyaha ani mar walba saa iigu soo noqonayaan, lacagtan biyaha $6 waaye, bixiyaa dhahay.
Waa gartay.
Ma bixinayo oo dhahay, iga aamus oo dhahay, baastaradiye.
Waa gartay.
Anna waa iska caay, adaa baastar ahaa dhahay, lacag biyo haddaada bixinaynin, aa lacag koronto aada bixinaynin aa dhahay, oo gurigiina raashin ani soo dhigiyo, hadda raashinkii dhammaanoy aa cunugna daaweynaynin aa dhahay, walaalow, ani ilmaha halaan ka badan ha igu badininaa dhahay, ani adi aa kala dhammaano.
Waa gartay.
Markaasaas dhahayba ninkaaneeti waa walaashay mid weynaa joogtay, waa soo kacay, waxaa dhahay, walaashaad igala hadal oo dhahay, iga cesho, ayadana anaa iga yartaa, cunug yar waaye, maba waxay dhahday, walaalow, ani murun ma geli kariya, idhaafe iska dhahday. Anigii oo igula soo kac, markuu ayada kasoo laabtay, dharbaxsho dhinacaa igu dhuftay.
Waa gartay.
Markuu dharbaxshada igu dhuftay, anna waa iska qabtay, waa isla waa igula legdamay. Wiilaa joogay, wiilkii aa soo bax, qolka kaleenta ku jiriyaa soo baxay, waxaa dhahay, saaxiibo, dumaashadii iska dhaaf, maxaa kugu dhac, maslaxo, nin weynaa tahay, maxaa adi oo dhahay, sidii isku raaceen hadda.
Maslaxo Ah, maslaxo ah.
Maslaxaa lahaa.
Gabadha maslax ma ujeedin miyaa? Caaisho Maslax Yunis ayba kusoo qoratay.
Gabadhiisa waa gabadhiisa, urudaa ku qoran.
Caaisho Maslax Yunis waa gabadha.
Marka baasha see u socotay, anaa soo dhex galay.
Bartaadaa dhex taagan, walaal.
Dhiiqaan lugaha kula jirna. Okay, ku soco, maxaa dhacay kadib?
Waa iga tagay. Marka ani marka leefa iska soo furto, waxaa is dhahay dadkan iskaaga nafis, maxaa la is wixii dhib oo kugaa iskaaga sheeg dadkan qolalka waaweynka daa tagtid ma lagu soo qabana, ayagaa kuu tagaano sidii lagugu soo qabta dacwadii iska gudbi. Haddoose i dhaqi karin oo waxba ii awoodin, walaalkee waa misdhibeeno, shaqana iima ogolo. Hadda dukaankii la ii furay Soomaalina Maxamed ii furtay, dhulkoo igala jara, filinjeerkii woo iga gate, wax aafara ku hay malaha, ma ka shaqaysan kari. Maxaa lahay asi dilo oo isidhan ani dilkaanaaba ku nacaba ani baayo.
Dilkan igu kaadiye, ninka meeqa sana isqabteen?
Ninkan 2000 iyo waxaa is aroosna iyo 20kii.
Okay, dilka Sug, sug.
Adi 20kii. Labada kun iyo
Dilka goormo bilowday? Dilka goormo bilowday?
Hal maalinba ma ii dhaafin be, halahaanba sabar lee kusoo jooga ani.
Markaa isguursateen oo isku cusboodeen, fiiri, markaa isku cusbooneedeen oo kooda hor isguursateen, dilkii ugu horreeyay goorma ku dilay?
Anoo cunugtan caloosheyda ku eh 5 bilood. Cunugta hadda oo curada.
Oo ku dilay Dilkii ugu horreeyay uu ku dilay.
5 bilood ku eh oo Aa ku tuuxay oo biyo xataa liigu shubay.
Iiga sheekay. Okay, dilkaas qaabka ku imaada nooga sheekay marka.
Dilkaas wuxuu ku imaaday maalin asagoo oo shaqada mootada oo iska dhaafi oo faryaaminimo oo aadi oo kasoo laabtay. $4 lacag oo ii dire. $4-tii markoo ii dire waa baxay, waa igu soo laabtay. $3 ii tuur oo idhahay, $1 badarna uu kari.
Acuudu billah, haye.
$3 see yeelayaa dhahay, walaalo adi shaqana ma haysataa dhahay, adiga shaqadaa maalin maalin lee aadoosaa dhahay, $4 waa noo bibiyena iska dhaafaa dhahay. Waa ii tuuraya, ii tuuro idhahay ninkaan, makuu tuurayaa dhahay ani marka.
Markaas meeqa bilood isqabtiin?
Markaas waxaa isqabne adi 9 bilood camal aa isqabne.
Waa dagaalkii ugu horreeyay dhexdiina mara miya?
Waa dagaalkii ugu horeeyey waay oo asigula soo dagaalo.
$4 ka bilowday.
Haa, marka ninkaas oo waxaa dhahay marka mamahayaa dhahay, lacagtii maku siinay ama ay siina oo dhahay, anaa kuu tuurtay lacagta, anaa soo shaqaysta, xoogayga waa ii tuura oo dhahay. Ee anna $4 oo walba ani oo 2 maalin 3 maalin inaa isku celi rabaa dhahay oo inaa wax ku karsan ani xaamila ahay. Yaa ma dhiibayaa dhahay, iga tagniyo badda oon ugu socdayaa lacagta, badda aadaa u dhahay, badda jasiiraa aadaa u dhahay.
Jasiire maxaa yaallo? Shaqa miya?
Asaa og wixii ka waran. Maya, shaqa ma u soconin, asxaab asi oo maxaa la dhahay oo mootoole ee israaci rabeen.
Waa gartay, kadib maxaa dhacay?
Kadib maku siinaya markaa dhaa ninkaa moobeelkii oo iga dafay, moobeelkii kula dhegasadii oo ugu dile.
Muxuu kugu dhuftay?
Waa i dilay dee, dharbaxsho igu dhufte, waa igu soo duufaa asi, haddaa isla murana waa igu soo haadaa asi markuu dharbaxshan.
Adi marka ma Dharbaaxshadii maa la suuxda marka adi?
Maya, markaas markaa oo i dharbax aas jiijiidna asla murna waa igu soo orda, waa ka daba ordaani, moobeelka oo iga qaatay. Barxadda meel eh oo xaafadda ka dheera iskula tagnay, meeshii isku qabsanay, markaasoo si xun ii dili marka.
Habeenka markaas tirinta tiin ma murantiin?
Maya, asaa muran jecelba, ani muran ma jecli, ani marmar xataa banaanka iskaga soo seexdaa murankiisa.
Adiga ninkaaga ma isku diidaa?
Maya.
Mar mar waa dhacdaa laakiin.
Maba u diidaba, maliigu cadaabaya aakhiro.
Caawaga kow ah mar walba waa iska
Sankaa ka gelisaa ma adaa maa ku raadisay mase markuu soo raadsada laysiisaa?
Waa isku raadinaa.
Adiga ma ku raadisaa?
Isku raadinaa kute.
Ma waa laisla sax, way saxan tahay, way saxan tahay, way saxan tahay. Gabadha ka qoslisiin Katarina, gabadha oohina haysay. Fiiri, runtaas ku sheegaynaa, mogtahay adiga ninkaaga wax ma ka raadsataa?
Maya.
Ma laga yaabaa waxa uu kuu dilaa intaas inay tahay? Ma laga yaabaa?
Ma ii dili kara bee, taas isweydiin ma laha, ma ogtahay?
Iskuma dilaa maslaxo, waa kalaa jiro, way ku badbadisay, jaarisay u diiday, hoos dhigta.
Asaga marka dhinacaas ma kugu ammaanay oo macnaha yacni wanaag iyo farxad dhinacaas oo sariirta problem kama jiro?
Wax la barbariyay jecel yihiin. Marka wax la barbariyay jecel yihiin rag.
Dhinac u diiday ahayd markaa isdagaashin ma u diidaa?
Haa.
Waa kaasa, waa diiday, ma diiday, maxaa u dhahaysa marka?
Hadaa isdagaalno waaba isdagaashana, mogta qof i dilay oo hadda saan ii dilay oo dhinacan hadda saan iiga bararsiiye. Wax i weydiiye waa u diidaa.
Okay.
Taas.
Okay, waa ku saxsan tahay. Waxaan kaa rabaa marka ninkan Inuu xashiish cabo keliya muu ku egyahay mase jaad iyo khamri iyo waxaas qashin kala cunaa?
Jaad, sigaar, xashiish.
Markuu soo cabo iyo markuusan cabin yuu fiican yahay?
Markoo soo cabo fiican yahay oo jawi degan galaa oo dad oo la murmayninbo ma intuusan heesanin muran oo diyaar leeyahay tobankiisa inta taleefon kuugu jirta keenoo ku leeyahay.
Maxamed Cali ku salaama. Legend, thank you. Okay.
Private ka baxday.
Okay, ninkaas private kama baxay. Kuma sugaysa inuu private ka baxo ninkaas.
Laakiin akoonkii uma fiicna. Taas fahansiin because akoonkiisa hadda kor u socdaa moogta.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Walaa caadi walaa ma daacada un hadlaa, ma ka wado inaan soo qaqabta iyo waxaas inaan dhibo ma ka wado.
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa baay.
Daacad ahaanta ma
Su-aasha meesha taallo
way ka xiri karaan anytime, way ka xiri karaan.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay hal su'aal.
Meesha markasta soo geliso quruxda ay ka badan.
Aad aan u jeclaa baashaan. Su-aasha meesha taalla hal mid waay. Marka adiga dilkan maalin walba lagugu wado iyo problemkan ninkaa maalin walba uu kuu geysanayo, maxay kula tahay? Ma xashiishkaa keenaayo? Ma ninka naakal uu kula guursaday? Ma naceebaa keenaayo? Ma adaa afdheerin la imaatay oo problemka ku wadid? Nimanka marka laga badiy naagaha way dilaan nimanka Soomaaliya joogo. Maxaa isleedahay problemka tuu ka jiraa? Asana waa wici doonaa aniga. Wixii runtana ii sheeg haddii wax aa qarinaysa ay jiraanna maanta.
Maya, ani wax ma qarin. Ani waxaa sameey waa sheego. Ani waxaa oo ku dhibsaday lacagtii biyihii iyo lacagtii korontada bisha waqtigeeda ma ku bixinaya haddoo shaqeynay iyo haddoo shaqeynaynin isku mid waaye. Qof balwad lehna maxaa la dhahay, maanta $1 haddaa heshid aa meel dhigatid, beri waa u baxsanay. Laakiinse halkaas doolar haddaa dukaan aa geysid oo wax bilaamay ana dara calooshaadana aana buuxinaynin oo cunugaadana aada siinin oo adina aa ka baahan tahay oo dukaan aa geysiyo adi oo maxaa la dhahay qiic aa ku cabtay intee ku sheegay.
Lambarkiisa Katarina ma u diri kartaa? Katarina soo laabo. Katarina lambarkiisu dir, lambarkiisu hor.
Ciwaankiisa fiiraay waa jooga.
May, inta dii laga sheego dadka naawacaya lama rabo. Asaga adiga Katarina ma u diri kartaa lambarkiisa?
Maslaxa dilka aan xaqiijina gabadha filterkaas ka qaado inay indhuhu bararsan yihiin laakiin gaduud iyo madow waxay yihiin ogaanayna.
Hay, ka qaada, ka qaada, ka qaada filterka iska qaada, hal mar filterka iska qaada.
Filter ma u saaran gabadhan?
Haa, indho bararsan oo aan madoobeyn gaduudneyn xagee lagu arkay?
Filter u saaran.
War gabadhan indhaha bararsan way u dhalatay. Halow, maxaa kaa qaldan Hibaaqe? Halkan geesa xoogaa yar barsan dharbaaxada maahane. Raxma.
Indhaha burburan waa u dhalatay miyaa?
Haa, labada indhood waa weyn yihiin. Dadka indhaha barbarsan waa maxaa ma fahmaysin? Dadka kor hilibka kule waano.
Ibraahim Miyaa marka cunta marka saa shaki geliyey.
Hay, ii kaadi marka.
Ani adiga laba duqaatiin indhoolayaal ah, wax idinma qarin karaan.
Walaalayaalow.
Wallahi beenta ma.
Ninkan xashiish ka cabo lixdii laba laba ku dambaysaa wacaya.
Ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Kan kalaa waca.
Fariin codeed u dhaaf biibka kadib.
Kuma dhaafayo jaw.
Saarana adi.
6 1 haye.
Ka qaado feerahan filter ina masa waxaan saaran. Anaa filterka iska qaad bal ay kuu sheegayaan.
Filter ma ii saarna uma leenaa beeni.
Oo inuu kuu saaran kala anaa soo dhawow.
Ninka sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa?
Uma saarna, ma ujeediino wejigeeda in caadi loogu arkaayo. Gabadhan Ilaahay baa quruxda u dhaliya, waa kalarkeeda qurxan walaalayaal. Aa, ku qaraarina, filter ma saarne. Tiima ay leedahay.
Waa ku qaadan hay.
Cilad ayaa ka jirta akawnkaaga.
Ana way fadhidaa Soomaaliya.
Qaybta adeega macaamiisha. Mahadsanid.
Yaa wax ka jira male telefoonkayga aniga niyow.
Maxaa lagu dhahaa?
Telefoonkaaga ciladaa ka jirto.
Meesha macaabiisha iyo waxa la sheegaya maxay tahay?
Lambarada saasa u xirana adi in la waca dhan oo diida hadiiba oo ani oo guriga oo kasii baxa wuu xiranaa lambar.
Maahana qasab waa in lambar la helaa sistre. Haddaan lambar la helin wax soconaya ma jirto. Qasab lambar la helo waa. Warqolka masheed iyo shaashka garaacda.
Dhacaa maaho qofka fariintiisa way u dhacee.
War shaashada 100 geliya wuu dhaca.
Qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Shaashada garaaca.
Fariin codeed u dhaaf biibka kadib. Taabo lambarkaad doontid si aad u dirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Si aad u tirtid fariinta ama riix 2 si aad u dirto fariinta. Fariintaadii waa la tiray. Fadlan Duub fariinta.
Maslaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyahow, telefoonka qabo, telefoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arnaga laa codkiisas miya?
Codkaadaas soo noqdoyno.
Ilaahu Maxamed tagnaha waay, tagnay wadataa gabadhaan tagno.
Qof walba codkiisa markuu soo noqdo saas waa. Qof walba waa ma jeclaysanaysid. Naa fay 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 lagugu dhufay ma budgashin. Maxaa wadataa se makiisa wadataa?
Walaalay. Walaalay abaayoy, su'aalaan ku weydiinayaa, su'aalaan ku weydiinayaa. Adigu hadda xalka anigaa ka rabta noo sheeg. Marka ninkaan waa helaa kor iyo hoos. Ani xalka see rabtaa adiga? Ninkaaga inuu kula sii dhaqmo, lagu maslaxeeyo, arrinkiina la galo, shaqaysan la dhaho, la dhiirigeliyo maa rabtaa? Mase adiga waxaa rabtaa ninkan go'aana ka soo gaartay? Ilaa markaa social media imaanayso go'aana ku timi, soomaan? Haye.
Ani ninkan maraba, ani nin oo maanta dhan oo dulqaad ani oo ii harin oo idilaayo marabi. Ani ma rabo, go'aana kasoo gaari marabi ani.
Asaga hortiisa nin soo gursatay?
Aa.
Meeqa nin?
Hal.
Soo ku dhahda shan ilmoodaan haystaa.
Waa ogahay, waa ogahay. Wax baaritaankaaba dhagayso. Nimankaan ninka kale aad soo gursatay iyo ninkan yaa fiican dhaqanka, ixtiraamka? Yaa adigaa ku ron, yaa ku ronaa labadooda ya?
Kaasaa ii roonaa, ma idileenin ninkaas. Ilaahay lena kala wadi, calfaana kala wadi maayne. Ma idileenin ninkaas.
Jacayl haddii la dhahan, yaa aad u jecleed labadooda? Kaasaa jecleed, kaasii jecesha, kaasii jecesha.
Wallahi kana jecesha, wallahi kana jecesha.
Dukaa ciyaar kala
War madaxu midka oo marqaama aa fiican.
Waa igu fududaatay Katarina, aada igu fududaanaysa.
Kuguma fududaan maslax in afka u gelisaan diidaa. Wallahi kana, because qofka say u fikirta fiiri.
Maslaxow.
Kii horaan jeclaa mugta.
War maslax.
Ah.
Fiiri, ani qof
Ninkii maarta oo marqaama aa fiican, ninka marqaama aa fiican, ogtahay.
Haye, waraa soo wadaahe. Aniga waa ka tutufaa gabadhan, waxbaan weydiin rabaa, sababtoo waxaan rabaa meesha waxaan u fadhinaa annaga gabadhan inaan ayada dhan inaan akhrino, kadib go'aan qaadano. Haddaan wax qabanayno toos aan u qabanaynaa.
Sugo afka u gelini markay, laakiin dadka kii horaad jecesha kuu raace ma jecla, indheheedan buga jeednaay.
Abaayo.
Ani nin idilaayo maraba.
Aayadaa xor eh abaayo. Abti, abti, abtiaan ku dhahaa, dhegeyso. Maadaama ninkan ku qabo maslax la dhaho, abtiaan ku dhahaa ani abti.
Ninka qabaa maslax la dhahaabe.
May, waa booday, waxba isku aadi karo. Abti, me maqle? Hal su'aalaa ku weydiinaa. Wax kastoo ku weydiiya calooshaada ma igala hadli kartaa? Lillahi ma ku hadli kartaa? Afka gacanta ka bixi, way kaa xirmine. Ninkii hore iyo ninkan, Ilaaha kugu dhaarshay, yaa adiga naxariis iyo wanaag ku haayo oo ku jecel, jacayl dhab yaa ku jeclahay?
Wallaahi waa duubi kartiin, ma fahanta? Haddoo idilin idinkaa ka mas-uula. Qofkii iduubo oo hadalka inta ku dhaho ii dilo, idinkaa ka mas-uula.
Hay.
Ninkan ani horta nin woo ani waa jaceyl waa kusoo raacay ani, laakiinse woo idilaa, naxariis ii ma laha.
Dembi Aniga dembi hana gelin walaalay.
Sug marka, sug marka, sug marka, sug marka, sug marka, sug, sug. Sug, sug, sug. Digniinaa bixisay, ugaadi.
Stop.
Fartan afka ilaasho. Midaa kuu sheega, dhegeyso. Meeshaan dil wax la dhahayo ma jirto. Ninku dili karo, ninku dili karo oo adi naftaada waxaad gudbi karo ma jiro. Nin shuutal dhahaa fadhiya Soomaaliya joogo, ma fahmaysaa? Naftaada qofka xadgudbi karto ma jirto. Kow, adiga hadday kaa soo go'do, aniga ku dhahooyey, hadday adiga kaa soo go'do waana anu sheegi kartaa. Wixii aadan rabin inaad ka hadashana kama hadlaya dhihi kartaa. Laakiin cabsi cabsi iyo adigaa masuul ah iyo xagga iska dhig, qof horta ku dili karto ma jirto. Su-aashaa ku weydiiyey, yaa adiga, aniga maanta haddii la yidhahdo hebel iyo heblaayo, heblaayo iyo heblaayo, yaa niyahow aad u jecesha? Heblaayo aad u jeclaan leeyahay, ama hayla joogto ama hayga maqnaato. Hebel iyo hebel yaa ku fiican oo kuu naxariis badan? Hebelaa ii naxariis badan aan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa naftaada ka hadalaan ku dhahani. Dagaal iyo dood ma ku jirna, mogta?
Waa nin.
Adiga ninkii hore dhaqanaa Idin soo maray, ilmaa isku dhasheen.
Hore ii fiican.
Fiiri, kaasna waa kula noolaa, kana wuu kula nool yahay. Labadooda naftaada yaa u ron? Naftaada yaa u ron?
Kii horaa ii roon.
Maasha Allah.
Balwadna ma laheenin. Mana idileenin. Ii roonaay.
Kii hore u roonaa, laakiin qalbigaaga adiga kan dambe waa.
Jacayl yaa jeceshahay, jacayl yaa qalbiga.
Walaa inkastoo kaas aan oo ani aanu ku laabo karin oo ani asi aan maxaa la asi waalid xaggiis aa ku kala baxnay. Ninkan saas u guursaday maayna walaahi jacaylka.
Maxaa ku jira?
Jacayl haddii ku jecel yahay adina aad oo ku og yahay jacayl la dhihi karaa. Ani waa jeclahay, laakiin asi ma ii jecla ninkan.
Maslaxa, waxaad i tirahdaa macalimada.
Yaa jeceshahay, yaa jeceshahay kan miya?
Macalimada jaceylka ii soo qor, macalimada jaceylka ii soo qor. Indhaha naagtan body language-ka akhridaa. Ha, body language-kan akhriya aniga.
Abti, waxaa igu celisaa.
Kuma qalmo.
Abti.
Waa bastard, laakiin waa sax, waad jeclaatay, laakiin waa ay dhalay, kuma qalmo.
Katrin waa baastirad, ka waran. Katrin waa
Aniga hore waa kuu sheegay ba.
Waa kuu sheegnay, aniga magaciisa waa ogna.
Ha wala horaan kuu sheegay maslax, ninkii hore kana fiican aan ku dhahnayo.
Meelaha waxyaalaha nimankan waxaa la yiri ga sameeya xitaa laftirkooda naaga badan oo arkay.
Dhegayso. Dhegayso, lagama kama degan waay. Gadaal yaa tagan? Ku celi kaamarad, gees ku celi. Irida, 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 irida ku celi kaamarad, irida ku celi, irida ku aadi, irida ku aadi. Qof baa taagnaa irida. Irida ku aadi, irida, irida. Ah, maradaas koraan qof madaxiisa u maleeyay. Dhegayso, jacayl maxaa tiri?
Qof ma taagan.
Kolley waa waxbaan arkay, dhib ma lehe. Ka soo laabo oo aadan ku aaminina. Soo laabo kaamirada, isku celi, isku soo celi.
Qof baa madaxa soo dhiibtay.
Sawirka meesha ku dhegan waa maslaxow.
Wiilasha waaweyn ama yihiin ilmeheeda?
Ilmahaaga maa jooga guriga?
Kuwa waaweyn ama yihiin?
Maraayadan ilaa qof ma
Ilmahaaga ma soo galay? Ilmahaaga ma soo muraayadaasa maybe qof kasoo dhex baxaan malayna.
May, qof dhan ma
Haye, dhib ma leh.
Okay, waa.
Su'aalaan rabaa inaad
May, qof dhan sticker ku dhagan waaye, wax dad ma ahan.
Ha, sawirka waaye, dhib ma leh. Guys, shaashada 100,000 geliya dee.
Badan laakiin.
Maxaa ka wadi qoto kaaneya? Maxaa idinka qaldan? Shaashada 100 geliya. Dhegayso, ninka waxaa tiri asaan i fahmaynin maahana jacayl ahaan. Kii hore maa ka hadlaysa mise midka hadda kula joogo?
Kan hadda ila joogo.
Aad baa u jeceshahay yaa abti? Abti, ninkaaga aad maa u jeceshahay?
Dee ma ifahmaya haddaa jeclahay, hadaa qof oo kuu naxariisanaya la jeclaana moogiye. Inta ani walbo ilaaha aa ii qor inaa asi oo ilmo u dhala maayane. Ani waa jeclahay, laakiin asi inuu jecel yahay mamalena. Qof ku jecel maku dilaayo, baahidaada wuu ka damqanaa, cunuga hadduu kaa xanuunsan yahay waa kuula damqanaa. 7 saac habeenimaa keligeyga cunug iga xanuunsan wada maraayo oo farmashi aa raadinaaye, intaasba ma ii ogo ehe.
Mana ku dareemayo. Adi meeqa sana jirtaa?
Qona wax fahmayn.
Adi meeqa sana jirtaa, abti? Yaa?
26, 26.
Wallahi ili caloosheeda waxbaa ku jira gabadhan.
Soo adiga joojiyey magadaysa 20.
Ilidaa joojisan. Wallahi way ciishootay, wallahi si dhab ay hadda ila hadda calooshayga la sheekaystay gabadhaas. Ninkan way jeceshahay. I'm sorry wallahi.
Ninka dhib uu ku hayaa, dhib iyadana waa jeceshahay, dhib uu ku hayaa.
Cala ku yaalkan telefoonka ma iga qabto kan istaagaan kala dilaya maanta.
Labada telefoon baa isagaa leh.
Ku celi, maslaxow, ku celi.
Ey, aan wax fahmayn waa hallaa kugu taal dheh.
Ruux fahmaa ma kan balaaya ku dhacday kan wallahi niyow Soomaali wallahi dhibaan qabnaa wallahi.
See jeclaan lahayd abdi hal mar muudgal.
Ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda.
Waxaa ku weydiinaa.
Fadlan fariin codeed.
Abti, telefoon kale oo laga heli kara ma jiraa?
Meeshuu aaday.
Asxaabtiisa.
Hadda uur maa leedahay?
Asxaabtiisa.
Maya.
Cunugaaga u yar meeqa jir waaye?
8 bilood.
Intuu jiraa hadda asaga?
Ma ogi ani, waa baxay hadda. Meeshaasoo jiraa ma dhihi kari.
Qof saaxiibkiis telefoon uu leeyahay ma haysaa?
Meeloo adiba ma ogi bee, qof oo saaxiibkiis ah Maya, lambar ma ka hay.
Waa la weydiinaya inay la joogo xitaa waxdiisa asxaabtiisa oo telefoonada haysid ama family ah.
Hooyadiis ma nooshahay iyo aabihiis?
Maya.
Walaalihiis aawe?
Qaantida u taga, weydii.
Madi waay asi.
Yaa ehel u ah oo maanta haddii dhib dhaco uu aadaa?
Aabihiis wuu joogaa, wax ma dhahaayo, ma iga celinaayo, ma iga canaaninayo. Haddii waco taleefonku waa igu daminaa. Abtigiis asi soo korsadayna wuxuu leeyahay as waalideen waayo, iska dhaaf. Haddii lala hadlo war dhan ma ka maqlaayo, waalid dhan war ma ka maqlaayo.
Saddex cunugna u haysaa?
Haa.
Aabihiis ama abtigiis telefoonkiisa ii dir. Marka anaaqa meeshaan ka maraya. Haddii hadda ninkan lacalla haddaa xiro, dhaqan toosin oo saldhigga la waco la xiro, bil ma ka maarmi kartaa, hal bil?
Ah, kama armi kara hadiiba ani oo asi oo ani waaba kanasanaaba hadoo iga tag maano waa kanasanahay ani.
Adi maanta inuu maanta inuu kuu soo laabtay, inuu ku furtay tay jeclaan lahayd? Jacaylkan waa taqaanaa. Ani jacaylka waxaan ka aqaanaa inuu ku fura mir rabi. Ani jacaylka waxaan ka aqaanaa.
Fiiri, ani waa jeclahay, aniba ilmo iga dhal waa iska jeclahay, ma fahanta? Laakiin qof aan i fahmaynin oon ii damqanaynin, jecelkay keligiis muxuu sheegaa? Qofka markuu kuu damqanaya aa la dhihi karaa waa dhabar Adeeg.
Muxuu tabanaa? Waayahaye, dhibka oo dhibka haya ii sheeg oo adiga noloshaada ay ku toosi karto.
Asi caasi oo wadaa, ma fahantay?
Haye.
Caasi BL oo ka shaqeeyaa, caasiga dadaa iskale, aniga malihini.
Haye.
Dadkii oo la shaqeynayay dabeecad ma lahan. Dadka waxaa go-aankooda eh haddii loo shaqeynayo qofka baabuurka iskale shidaal meel kaalin oo leeyahay iyo geerish isku dhex yaalo.
Haye.
Ninkan waxaa la dhahay marka baabuurkan ku shaqeyso, $20 ka soo tuur maalintii ee biilkaagana ka raadso.
Haye.
Shidaalkana intaa aaga shubanay, lacagta shidaalka baabuurkaa shaqeynaya mogtaa intaa aaga shubanay.
Haye.
Marka ninkan wuxuu sameynaa lacagtii baabuurka wuu ku dheedheelaa, lacagtii shidaalka wuu ku dheedheelaa. Lacagta baabuurka haddoo helo shidaalkii ma dooranayo. Dadkaasna sharuucda u taal waxay tahay shidaalka in meesha laaga soo shubto oo baabuurka shidaalkiis ay ogaadaan inuu buuxo iyo in kale. Kow asoo buuxa farta lagaa soo saaraa.
Sax.
Ninkan intiiba marab lacagtii oo ku dheedheela moogtahay, balwadoo ku isticmaala maanta dhan. Hadoo baabuur oo wado 5 saac iyo bar, 6 saac jaadka doo soo dega, anagoo lacag noo soo tuurin jaadka oo kasoo qaadanaa.
Waa gartay. Subaxdii 6dii soo kacay?
Maya, subaxii aliseyhaa 12-kii oo baxaa.
Haye.
Tow oo maanta dhan oo shaqeynaya 6 saac haddii la gaaro jaadoo ku qaadanaa, taas waa ku deesay.
Waa gartay.
Tii kaleento oo 6 saac wixii ka dambeeya oo shaqeeyo, baabuurkii iyo shidaalkii ma noqonaya iyo gurigii biilkiisa marka?
Maya.
Anoo $3 iisoo tuura amba hal iyo baro iisoo tuura, suuqa wax malaha.
Marka habeenkii dadka baabuurka iskale gurigood baa la geenaya?
Walaalay Maya, waa soo wadanaa, geerish xaafadda ku yaalaa dhiganeen. Shidaalka ayaga aaga soo shube, waa soo wadanaya seebiaan oo kasoo raranaa ilaa iyo meesha baabuurka uu ku ogyahay albiri amba ceelasha kusoo kala wareega.
See loo Aamina markaas see loo Aamina markaas asaga damiin muu geynaa?
Damiin ma geenin damiin. Dadkaas waxaa waay dad oo baabuuro leh, waa loo shaqeeyaa. Baabuurka laamigoo saariya way la socdaan, baabuuro badan waa, hal xaba leh ma aha.
Haye.
Geerashku geynaa u dhow noo xaafadda because hadaa uu subaxii ka kaxeyn.
Ma ninka hadda gurigiisa iska dhigana baabuurka oo meel kasta iska baabuurka oo laga warqabin?
Ma dhiganayo. Geerashka waa geerash dadka dhan u dhexeeya maahana.
Baabuurka qof aan naag qabin ma la siinaayo, qof aan reer lahaynin oo guri lahaynin oo ilmo haysanin baabuur ma siiyaan ayaga.
Sax.
Aaminaad saasay ku aaminaya ma qof iska socda ma siinayaan.
Dartaa ninka Dartaa lagu Aamina miya?
Haa, mar badana oo lacag oo ka cunay oo shidaal oo ka cunay, xataa ani lacag hay-adaa mar aa heli oo 9 bilood aa qaadanayni $130 kala goos aa nagala qaadaya 65, 65-na waa nool reebi jiri. Kuwii marka dhagaa dahabka raqiisoo ahay, markaas dhagaa iskaga gadanayay, baabuurkii shidaalku waa kasoo dhammeena, waa kasoo cunaa, ninkii waa isku dhegayaan, iigu shubooleey shidaalkii, dhegihiyaa gadaa, waa ku shubaa, woo soo dhammeena, waa ku shubaa, haddana tookadii dambe hal xabo ma gadaayo.
Shidaalka meequu jooga? Shidaalka marka meeqa waa marka?
20 liitir, 30 liitir, wuxuu gaariga oo cuno aa lagu shubaa.
Bismillah, $20 camal.
$30, $20 aa lagu shubaa, halaas ka badan ma lagu shubi kara. Laba habeen hadoo oo shidaalkii geenin, habeenkii kaleento oo aado woo ku dhuumana, si loo soo wacaayo woo ku dhuumana. Habeenkii kaleento markoo tago 40 litir oo cunaa shidaalkii. Intee ka keenay lacagtaas dhan? Maa hal mar iska geesid lacagtii dado? Walaalow, maa joogtid? Waa idab daran tahay, afaarey ka bax. Odaygii baabuurka iska leh wuxuu leeyahay igu dhiib maslax lambarkee oo soo wacaa. Ma joogaa dhaha abtiyo. Haddii waa joogaa waa kana aa dhaho, maxaa iigu dhiib oo ilahay ma iisoo dhiib kartid oo ilahay taleefka ma joogo dheh. Hadda ma dhahaya haddaa dhaha waa igula dagaalaa xataa saas.
Noloshaada marka ninkan Ilaah wax kugu daray, ninkaaga waaye, ilmaa u dhashay, problema adi haysto. Shalay waxa hadda maanta uu samaynayo, markaa cunuga koowaad dhashay saan ma ahaan jirino?
Markii cunuga koowaadoo baroonaaybo, kii labaad woo ka dari, Maxameda ugu dambeeya woo ka sii daribo, Maxameda ugu sii daribo. Hataa wuxuu idhahay balanoo ila gali, nin balwad le balan ma laha. Wuxuu idhahay haddaa wiil ii dhishidoo idhahay balwad dhan waa iska jaraa. Maalinkii oo hadday maalin noqoto, hadday habeen noqoto, oo lii dhaho Faadimo way dhashay, maxay dhashay? Wiil. Balwad meeshaasay ugu egtahay, xabad sigaarda afka ku ahay horyaa usii deynaa u dhahay. Ani ballantaasoo iga qaaday markaa ka waayaaba aa ka aamin baxayba, aamin dhan markaasaa horta aa iska dhaafay.
Wiil haddaa wiilka adimaa gacanta ku haya markaas asaga wiil daa ii dhasho lacala le waay miya mase ii dhal wiil ku dhaha?
Inkastoo Kibira u yeelaa iyo adabdari iyo wuxuu u yeelaa adi dulmiya u yeelaa. Ilaahay
Muxuu ka fiican yahay wiil? Muxuu gabar ka fiican yahay marka? Gabar muxuu ka fiican yahay wiil marka?
Astaha og wuxuu ka fiican yahay maano. Ani wiil iyo gabar seema ii tahay. Ani waxaa dhalay, maxaa la dhahay, si n n n n n labadiisa gabdhood iyo maxaa la dhahay, si shan kalenta oo gabdhe aa dhalay ani.
Hadda maxaa dhashay? Hadda gabadh maxay dhimeen?
Ya.
Asaga bes baa wiil u dhashay?
Haa.
Hal wiil bes haystaa ishagu dhog?
Haa, halkan wiil ani aa ii joog, kuwa kale gabdho laba waa iga dhimatay.
Meeqa jir? Meeqa jir waaye?
Wiilkayga hadda kana
Ha.
oo 8 bilood oo dhalan yahay Maxamed. Iyo bishii tobannaadaa dhale.
Ninka sawirkiisa ma haysaa?
Yaa?
Sawirkiisa.
Sawirkiis ma iigu jiro. Taleefonka waa iga qaatay, waa iga qaatay taleefon. TikTok inuu yaalo hoosa umaleyna, laakiinse waa iga qaatay taleefonka asi oo sawiradiis iigu jireen. Waa iga qaatay taleefonkan, gabaraa ii gaday oo gabadha oo Imaaraadka joogta oo cunuga ii daaweynaysa aa ii gaday daraad.
Adi lacagihii lagugu caawiye aawe? Lacagihii badnaay lagugu caawiye aawe?
Lacag badan ma liigu caawinin, $180 basaa liisii iyo filinjeer oo tomaata gabar la dhahayaa ii gade.
Meeqo?
Filinjeera ii gada, ani meelaa kasoo qaaday idhahda, lacag ma isiinin.
Haye.
Marka filinjeerkii anoo xaafadda hooyada iyo ku maqan, ninkan wuxuu dhahay filinjeerka waa gadaa, ma gadee sidaa dhahay, waa ka diidi.
Sabab loo gadaa?
Shiloo galay, shiloo galay markuu
Haye, ku soco, luuqa fiina la haye. Haye, ku soco.
Filinjeerkii markaasaa gadi, $80 ku gadi, waa ku shaqaysanaya.
Firinjeerkii gabadha firinjeer gabadhi kuu gado lagu shaqaynayo ma gaday?
Filinjeerka si ugu Haa, si ugu shaqaysanaya waxuu ii keenayba asi anoo saas ugu dhibanaay, waxaa ugu dhibanayba barafkii ii xir, waa walacay, waa rafaaday, waa xanuunsaday. Barafkii ii xir woo iga diiday, korontadii way igu socotaa, barafkii haddaana gadin lacagtii korontada waxaa ku bixiya ma hayo. Maalin maalmaha ka mid ah marka soonkii hadda lasoo dhaafayay oo kii ka horeeyey, filijeerkii waa ku shaqeeyey. Markaa ku shaqeeyey lacag $40 ee korontadii ii keentay, lacag $60 taleefonkaygu ku jirti waa ii baneystay.
Waa gartay.
Markoo ii gadistay korontadii waa liiga jartay, anoo saas uurkii ule korontadii waa liiga jartay. Korontadii markii liiga jartay, waxaa la yidhahdoo lacagtaas bixinin ma lagu furaa lidhaha. Haye, waa iska dhaaf. 7 bilood koronto la'aana ahay, caloosha horiya ii sii weynaata, sagaal bishii sagaalaada ku jiraa. Maxaa la dhahay si waxaa dhahay walaalow lacag raadi, waa shaqeynaysaa, lacag 1 door hataa maalintii meel dhig, 2 door hataa maalintii isii meelaa ku ridinaa, mugdi maku dhali kari, waa rafaadsanay, nal habeen walba batari muu soo gadi kari, koronto xaafadahan moobeel qofkuu daweynayo malaha, waa ku dhibanay. Walaalow adaa kuu oo kuu gadiye, 30 door asaa ku daaweey, $50 korontadaa ku bixiy, 40 door korontada ii keentay, 10 doolarna waxaa la iiga qaatay maxaa la dhahay asi ii sheeg adiga, ganaaxaa la iiga qaaday.
Yaa kaa qaadaya ganaaxa?
Ninka korontistaa, maadaama ay 7 bilood ay kaa xirneedi oo damiigna aada heelinaa lii dhahay ee maxaa la dhahay lacagtiisaa lagaa rabaa lii dhahay oo ganaaxa ee oo halaha la maqneed lacagta eh.
Haye.
30 doolarna asaa daawooyin iyo markuu shilka galay aa ugu soo qaaday.
Waa gartay.
Intaasoo ku dhammaaday fulinjeerkii. Wixii kale inta baqaashkii iisaa saarnaayna wax iga gata waaba waa isku waay ninac iyo waxaas ii saarnaayen raashiin fiican iyo wax la gadanaayo hadda oo dadka gadanayaan oo raashiin iyo cafaayadi iyo waxaasay dadka gadanayaan ma ii saarneynin.
Hadda telefoon kale ee laga wici karo iyo meel laga heli kara ninku baanaa. Ninka muhiimadda ninka waa hadda adig. Sheekada waa dhammaatay, ninka waa muhiimadda.
Ani hadda ninkaan lambar maxaa sameynaya doo dhaco nimankaan lambarka waa xirina adig.
Meel laga heli kara
Caawa markuu kuu imaado qadka soo gal ku dhamaslaxo soo laabaa.
Waa xirina Haddoo cunug xanuunsan yahay xataa wallaahi waxaa arkay anoo cunugii naqas iiga dhagi 1000 shilin mooto ku raac aana haysanin oo lambarkiisiina xiran yahay, meelaa ka wacana aana lahayn. Haddaa wacan fariin codeed, fariin codeed, fariin codeed. Laamiga Ex Control farmashiyo ku yaal oo Kaafi la dhahayo, haddaa taqaani reer kumanti oo jigboontiga oo maxaa la Ex Control ku yaal aa cunuga aa geystaa markuu naqas iiga dhiga. Meesha cunugii geey, cunugii oksijiinka markii oo la iigu xiray oo la iiga furay $13 lacag tuur lii dhahay, asigii lambarkii fariin codeed u saaran yahay aa laamiga aa istaagi. Laamiga saa ugu raadinaya, ugu raadinaya, ugu raadinaya, 2 saac iyo bar markay aheedaa heli lacagtii baabuurka. Ninkii baabuurkaa wacay aa waxaa dhahay cunigaa iga xanuunsanaa dhahay, lacagtaan cawada ani halii siiyaa dhahay, 2 2 doolar asaan iga qaadaa xataa waanay siinaa. Sidiiyaa lacagtii baabuurkaa cunugayga ugu soo daaweystay habeenkaas.
Waa gartay.
Ninkaa marka nin oo taleefankiisa fariin codeed maka degaaya baase lambarka horeba oo kasaaya bas waa usoo dhacee bashqada oo waca. Ani hadda haddii wac ma isoo wacay, ani horta baloogo isaara.
Waa kuu soo diray ninka, fiiri.
Haye, iikaa marka ninkan wejigiisaan fiirinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tii Maslax waa idin salaamay, habar warsan walaashay, dhammaantiin waa idin salaamay.
Aadna baa war.
Waa arkay ninkan miyaa?
Lambarkiisa ninkaa la raadinaya.